Raxmaani raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeenan Faa'iida Cooking. Meel kastood adduunka ka joogtiin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe, noo like gareysaan, noo share gareysaan. Mahadsanidin asxaabey. Saaka waxaan sameysanay quraacdan aada u jeedeen, maasha Allah, waa aada iyo aada oo borotiin u leh, maasha Allah, oo laga sheekey karo caruurta iyo maaragtay qof walba borotiin u baahan oo ka heli karo. Waxaan idin leeyahay sida aan u sameeyana hadda daawasho wacan. Baradho aan sida tan aan usoo jeexjeexay, khafiifka ah ayaan usoo jarjaray. Baradhadaanaan rabaa inaan sameeyo. Hadda saliiddii ayaa iisoo kululaatay, marka waa aan ku ridaa insha Allahu. Baradhada dhan ma rabo hal mar inaan ku wada shubo, tartiib tartiib yar yar aan ku karinaya xoogaa. Marka haba dhinac u bislaataba, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Dhinaca tartiib marka u gediso, dhinaca kalena way ka bislaanee. Inay kaa gubatana ma ahan, si ayadoo sideedan camal oo kale u ego kaleeto, aadna u bislaanin, ceerina ahayn, inaad ka dejiso waaye. Kuwaan oo kale xoogaa way soo bislaadeen. Hadda ayada dhan waa ka bixinaa, sababta inay guduud noqoto ma rabo oo bislaad badan noqoto. Kalaan ku shubayaa. Sidaana had kusoo dhameynaa insha Allahu. 7 xabo ukun ah. Waxaan rabaa hal qaado oo sokora inaan ku daro. Sidoo kale wax yar oo cusbe ah ayaan ku darsanayaa. Cusbada aada maka badina, waxaas yar kaale waaye. Isku dhow walaaqa xoogaa yar. Diyaarsaday. Marka waxaan rabaa baradhada ayaan ku simi rabaa.
Ayada dhan markaan aan saas ugu simo, waa kulushahay baradhada weli, macnaha ma aysan ma qaboobin. Intay kulushahay rabaa inaad sameeyo. Ayada dhan markaan saas ugu soo dhameeyey ayaa waxaan suubinayaa ukuntii ayaan ku shubaa insha Allahu. Saan ayaa waxaan rabaa foornadaa soo gelinaya. Qofkii rabaa marka wuxuu sameyn karaa inuu foornada geliyo, ma aha birta ayuu ku sameyn karaa. Saan oo kaleeto birtaa shubaysaa, dhinaca kale aad u gedinaysa, dhinaca kalena waa ka gaduudinaya. Sidaasay fudeed kuugu noqon kartaa. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan hoos iska geliyo, sababta hoos ii fudud. Qofkan haysa marka birtu ku samaysan karaa hoos, macnaha aan haynin foorno uu wax ku kariyo, sidaa dadka wadankeeni kaloo joogo dadka dhan ma wada haystaan. Marka wuxuu sameynayaa qofku birtu ku karinayaa, saanoo kale uu birta ugu diyaarinaa, dabku la saaraa, wuu ku gedinaa dhinaca kale, gaduuday noqonaysaa, dhag waa markaaseet. Asxaabi, hadda waa kaasaa dabkan kasoo bixiyey, maasha Allah. Geedkii saas quruxdaas kusoo baxay, maasha Allah. Waa nafaqo aada iyo aada u fiican, caruurta iyo dadoo dhanba u fiican, maasha Allah ah. Hadda waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala ha laysku dayo, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.